Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socotaan waa Somali Irish Center. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Waxaynu doonaynaa inaynu ka warbixino cimilada la sheegayo inay aad iyo aad u qaboobaan doonto berri iyo saa dambeba, taasoo la filayo in ay dhaxantii ugu xumeyd ka dhici doonto waddankan muddo. Waxaana runtii dadka Soomaalida ee dalkan Ireland degan aan u sheegaynaa runtii in cimiladaasi ay tahay markaasi mid aad iyo aad u daran oo qabow xoog leh uu iman doono, oo dhammaan inta badan Ireland ay ka dhici doonto qabowgaasi aad iyo aad, oo la filayo markaasi in uu qabowgaasi noqon doono mid baraf leh, oo meelaha qaarkood la sheegaya runtii inuu aad iyo aad u gaari doono meel hoose. Waxaana la filayaa markaa in maalinta Jimcaha wixii ka dambeeya, habeenka Sabtida oo kale, ay aad iyo aad u qaboobaan doonto, oo la filayaba in -0 degree ay hoos ka mari karto oo ilaa 8 noqon karto, -8 ilaa -5, taas oo markaasi ay tahay markaa qabow ku dhuftay wadankan oo xagga iyo Scandinavica kaga yimid, oo markaasi aad iyo aad u daran oo qabow. Dadkuna runtii la filaya markaa inay aad iyo aad uga taxadiraan qabowgaasi saayidka ah oo aan runtii dalkan Ireland looga baran. Waxaana la filayaa uun in uu socon doono maalinta Sabti, Isniinta la filaya markaa inay kasoo yarayso, laakiin inta kale waxaa la filaya in qabowgaasi jiro. Markaa waxaan rajeynaynaa markaa dadku inay qabowgaa u diyaar garoobaan, qabowgaasna uu noqon doono qabow aad iyo aad u daran oo runtii aad iyo aad u xanuun badan. Meelaha qaarkoodna la filaya in dhado ay ka dhacdo, oo ay sheegayaan markaas in waqtigii jiilaalkooda uu bilaamayo. Waxaana markaa aan rajeynaynaa dadku inay u diyaar garoobaan qabowgaasi dhaci doona maalinta Jimcaha iyo Sabtidaba, labada casho aad iyo aad looga dayrinayo, inay sheegayaan markaasi inay qabowbaasi jiro oo aad iyo aad u daran. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaah ka dhigo in dadku ay u diyaar garoobaan qabowgaasi oona runtii hore looga arag dalka.